Ganacsade Axmed Faarax Xarbi oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo qadar sharafa waxa uu ugu sameeyey Hotel Casood ee magaalada Hargeysa badiba salaadiinta iyo madax dhaqameedka dega gobollada Saaxil, Togdheer iyo sidoo kale Sanaag. Hadhimo sharafeedkan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, salaadiinta iyo madax dhaqameedka beelahani, salaadiinta iyo madax dhaqameedka beeshani, salaadiintii, xildhibaanadii iyo mudantii iyo marti sharaftii ka soo qayb galay hadhimo sharafeedkanuu maanta ku maamuusay salaadiinta ganacsade Axmed Faarax Xarbi.
Waxaa sameeyey xaflad, wuxuu isugu keenay Axmed. Waanu leenahay Axmedow, waanu kaaga mahadnaqaynaa waxgaradkii, salaadiintii, xildhibaanadii reerka Habar Jeclo. Halkan Hargeysa qariib kuma aha Habar Jeclo, mar haddii intaasoo saldan ay fadhido Habar Jeclo kuma aha.
Raxiim. Ragga kale aqoon-yahanada ah, ragga xilalka hore hayn jira, siyaasiyiinta, dhammaantiinba nin walba teetalkiisa ayaan ku salaamayaa. Maayarada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad markaan intaa ka gudbo, Ilaahay subxaana wa tacaala baynu mahadnaqaynaa oo nimcooyinka aan la koobi karayn baynu uga mahadnaqaynaa. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa inuu inoo kordhiyo culaysyada jirana, Ilaahay subxaana wa tacaala ee colaaddu ugu horrayso in Ilaahay inaga baktiiyo oo inaga qaado baynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa.
Waxba ku fali maayo cadaabtiinna in shakartum, haddaad Ilaahay u mahad celisaan oo nicmooyinka faraha badan leh ee nicmada amnigu ay kow ka tahay aad iyo nicmooyinka badan aad Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ku daray wa aamantum, iimaanna laydinka helo, wa kaana allaahu shaakiran caliima. Marka nicmadii amniga iyo iimaanka labadiiba waynu haynaa, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Horta taas in la isxusuusiyaana waa arrin waajiba haddii meel la isugu yimaado. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan u mahadnaqayaa Axmed Faarax Xarbi oo casuumaadan sameeyey si laysku barto oo laysku arko lagu soo dhoweeyana Suldaan Sharmaarke. Soo dhowow Suldaan, waa ku soo dhoweynaynaa, qalbi furan iyo laab furan ayaanu kugu soo dhoweynaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, kelmadda saddexaadaan raacinaya waa guddida aan wakiilka ka ahay. Guddida waxay ka kooban tahay 17 xubnood oo tusmaysan. Halkan ilaa dhowr iyo toban baa fadhiya.
Waxaan u mahadnaqayaa sidii raggii iiga horreeyeyba ugu mahadnaqay Axmed Faarax Xarbi oo casuumadan qadasharafta ah u sameeyey Suldaan Sharmaake. Anoo ku hadlaya afkii mudanayaasha halkan fadhiya oo dhowr iyo toban xildhibaan ah, golihii wakiilada ah. Suldaanka waxaan leenahay kusoo dhawow magaaladaadii, kusoo dhawow dalkaagii, Habar Jeclo oo kusoo wada dhaweysana kusoo dhawow suldaan. Waxaa aad hadalka halkan loogu adkeeyo raggii hadlayey ay ku yar celceliyeen madashani suldaanku baa lasoo dhaweynayayo ujeeddo kale ma lahaba aada loogu celceliyey. Marka taa laftarkeeduna waan niyaddan ku qabto, waxaan Habar Jecladu bixitaankan badan goormay bilaabeen, ujeeddo kale mala iyo marka waxaa igu soo dhacday Marwo maalin dhow talo TV ka hadlayso tiri Habar Jecladu tii 91-kii maaha ayaa igu soo dhacday. Waxaan Habar Jeclay 2023-ku waa taa le ujeeddo kale ma laha baasho. Marka dadku ujeeddooyin badan bay ka wada hadli karaane, ujeeddada ha inaga qaadina, Ilahay ujeeddada inagama qaadina. Inagoo soo dhaweynay suldaanka aynu talana isweydiin karnaa. Marka baqaha intaa la eegi cidda laga baqayo anigu garan maayo, Nebi Maxamed ha lagu saliyo. Aad iyo aad baan maanta waxaan u malaynayaa madalaha caynkan oo kalea dadka ka hadla ee jecel ma yihi, laakiin waxaan u arkay inay maanta munaasib tahay ragga jooga ee mudakarkaa. Markaan arkay salaadiintii baa joogta, guddigii Habar Jecle la sameeyey baa joogta oo aynu soo dhaweynayno oo aynu iyagana u ducaynayno, rag tuhum badan laga qabaa oo mudakara oo qiimo leh oo aynu rajaynayno Ilahay idamkiina Ilaahayna iyagana howlaha u fududeeyo, iyaguna Habar Jecle iyo xaaladaheeda ay waxaa weye si miyir qabta oo waayeelnimaa u shaqeeyaan Ilahay idamkii.
Waxaan ku talin lahaa Habar Jeclo dhexdeeda wax badan baa dhex yaalla.
Ilaahay ha ku barakeeyo maalka iyo risiqa iyo ubadkaba. Laba qodob baan ka hadlayaa. Midi waxa weeyaan xaaladdan imika taagan, in la ilaaliyo qarnimada Somaliland. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam markay xaaladuhu waqtigaa fitanka xaaladdu ay adag tahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaana yuxibu alfa'l wa yakrahu altayra. Hadalkeena waxaa u badan Soomaalida inoo dhaqana hadal ad adagoo taagtaagan. Waxaan ku talinayaa waqtigan xaadirka ah inaynu nabadda ka shaqayno, inaynu midnimada iyo qarannimada Somaliland aynu ka wada shaqayno. Waxa weeyaan waa waqti aada u adag. Hadalka taagtaagani rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inay seefta ka xun tahay. Waqtigan xaadirkana waxay la mid tahay rasaasta. Waayeelka iyo waxgaradka iyo salaadiinta waa inay tusaale wanaagsan u noqdaan ummadda, ay ka shaqeeyaan nabadda iyo midnimada Somaliland. Qodobka labaad waa tolnimada reerka iyo midnimada reerka. Waan soo dhoweynayaa guddida cusub. Si gaara waxaan u soo dhoweynayaa guddoomiyaha oo nin weyn oo la wada yaqaano oo magac weyn. Guddida waxaan ka aqaanaa walaalkay Cabdirashiid oo Abudabi noo oday buu noo ahaa, waa nin aada u sharaf badan oo qiimo badan. Guddida oo dhan waan salaamaya, waan soo dhoweynayaa. Guddidii horena waan u ducaynayaa, waan u mahadcelinayaa. Wax kasta oo xoojinaysa midnimada reerka iyo tolnimada reerka waan soo dhoweynayaa. Taasaa inoo dana. Waxa daa'ima waa tolnimada. Siyaasadda waan isku khilaafi karnaa, laakiin tolnimadu waa daa'im. Tolnimada hala adkeeyo iyo midnimada reerka.